Ganacsade Saleebaan Siciid Mataan ayaa magaalada Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash iyo wafdidii uu hogaaminayey. Waxaana sidoo kale wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, kuwaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Jiidali. Waxaana halkaasi kaga hor yimi odayaasha waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaanka, kuwaasi oo watay fardo iyo gaadiid tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayay iyo weliba madax dhaqameedkii kala duwanaa ee soo dhoweynta u taagnaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Saleebaan Siciid Mataan Xuseen, waa ninka dhallinyarada ah ee ku metelayey beelaha kan. Casumaaddii maanta beelahaasi ay qabeen naga qaaday oo keligii maanta inagu casumay halkaa, wuxuu naga mudan yahay mahad celin. Waa degmo had iyo joorba la shaqaysa maamulka wixii jira meesha. Waa degmo dawlad ku nool ah, u baahan in mar walba laga warhayo. Xagga waxbarashada macallimiin badan iminka communitiga lacagta bixiya, dugsi saraa ka furan, dugsi dhexaa ka furan, communitiga inta badan lacagta bixiya. Macallimiinta horta in loo register gareeyo. Xagga ciidamada ina waxaanu uga baahannahay meeshan saldhig baanu uga baahannahay inaanu ka helno ama police post. Wasiirka waxaa aad u khuseeya waddada, adigana waa waddada.
Waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo tog baa ku soo furma oo ay u koonayso Marawade. Marmar baa gawaaridu ay waddadan 4 habeeniya ku jirtaa. Halkaa waxa baahida iyadoo ay tahay in waddada kow horta wax nalooga qabto meel xasiloon. Waxaanu u baahannahay xagga bilays inaanu helo magaalada.
Wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinka, Muster Atoosh, waannu idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin haddaanu nahay reer Jidaliyeed. Waddadaa noo dhammay, wax kale nooma hadheen, waddadaa noo dhammay. Madashan sharafta badan maanta waxaa nagu marti qaaday nin dhallinyaro ah oo businesska gobolka ka mid ah, Saleebaan Siciid. Waan kuu mahad celinaynaa adigana.
Inaan anigoo ka mid ah waayeelkii Jiidaleed kugu soo dhoweeyo xafladda tan mudan ee magaalada Jiidale. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Sidaasaanu u soo wada dhowaynaynaa. Waxqabadku waa intii loo sheegay ilaa yoomkii, ilaa waxaan u malaynayaa intii Somaliland la asaasayna in badan baa halka la imanayay. Waxaanu se rajaynaynaa inaad ku qubiyo qadanba dhaanto.
Mudane wasiir, waxaan borogaraamka aanu qaadnay, estimate ka qaadnay oo uu injineerku qaaday, waxa ku baxayay awooddeeda waa waddo 2 kilomitir iyo in yara.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin hore, taliyayaasha ciidamada, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo weliba maareeyaha madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel.
Annagu haddaanu nahay golo degaan ahaan, wixii waxqabada aad inooga baahan tahay, hadday toonbalayn tahay iyo hadday waxyaalaha badan aanu kala caawin karayno tahay, mid walba idka ballan qaadayna inaan wax ka qabanno.
Maanta arrinta aad kuugu jahasana waa waddadaa wixii aad ka qaban karto. Halkan waa iskuulkii baynu joognaa. Sida ay sheegeen ama aanu kaga warrayno, hal mushahar ka qaata dawladda waa ku yaryahay ama maba leh.
Gobolkaagii waa kugu soo dhaweynaynaa. Baahidaa ay sheegteen dadkuna anuu ku noqon maaye, wax jira weeye, wixii laga qaban karo wax laga qabto.
Xilligan oo kale kanin gurigaygii labaad bay ahayd, maanta waa kan gurigaygii koobaad. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Waa meel magac weyn, waa meel taariikhiya, ku soo dhowow baan leeyahay.
Iyo buluus baa looga baahan yahay. Waan dareemayaa safarkaygan safarkii igu xigay halkan aan ku imidna bulshadu way igala hadashay, maani laawina waan ku maqana.
Wasiirku wixii isaga quseeyana kolle waxqabadkiisa waxay la tahay wax la'aan kala tegi maayo. Fariimaha gudbiseen dadkay quseeyaana waa gaadhsiinayaa.
Sidii quruxda badnayd oo ilbaxnimadii ku jirtay oo aad noogu soo dhoweyseen magaalada Jiidali, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Tigaagu ku soo dhowaada Jiidali, waa magaalo qadiima. Wixii ay u baahan tahayna dadku waa inoo sheegeen, waxqabadkeeduna wixii itaalkeenna waynu wada ka iskaashanaynaa.
Waxaynu isku ogeyn in cashuurta bilowdaan. Ilaa iminka cashuurtii uma idin dhaqaaqin. Waynu ognahay dakhli badan baa soo geli lahaa magaalada. Cashuurtu waxa weeye lafdhabarka koowaad. Ballan waxaan idinka qaaday cashuurtaa ka soo saartaan Jiidali Inaanan annagu qaadan, dib baanu u gelinaynaa Jiidali. Diyaar mawtiin? Nala xisaabtamo oo intii aad soo saartaanba weli waxbaanu ku daraynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ganacsade Saleebaan Siciid Mataan oo suurtogeliya xafladdan quruxda badan ee qaayaha leh inaynu maanta isugu nimaadno, wafdigayga uu hogaaminayo Wasiir Cabdirisaaq. Reer Jiideliya laba waa saxaan, casumaadda way saxaan inay madaxda casumaan, waxaa kaloo ay saxaan inay madaxda la hadlaan, laakiin hal qodob baa Jiidali ka dhiman: ma dabagalaan arrimahooda iyo horumarkooda iyo dabagalkiibaa ka maqan. Markaad arrin dhiibtid, xafiisyada waa la dabagalaayoo wasiirkii cid baa loo diraa oo xaruntii wax ka soo fulayan baa la tagaa. Waxaanu leeyahay, bal guddi samaysta arrimaha idiin dabagala.
Dabcan dhibka ugu badan ee ay Jiidali mar kastoo loo yimaado ama ay arkaan hay-adda waddooyinka ay kala hadlaan waa waxa weeyaan waddada intaa toga ah. Waanu ka wada hadalnay, ballanqaad baanu uga samaynay. Dabcan wasiirkaa koley nagu hogaaminayo waan u dhaafayaa maanta oo hawshaa ka hadli doona. Waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ay nugu soo dhoweeyeen.
Gebagabadiina Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Cataasha ayaa ka jawaabay baahiyaha deegaanku u soo jeediyeen, isagoo sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u fulin doono dhammaanba baahiyaha ay sheegeen.
Waxaan mahad aan la soo koobi karin u jeedinayaa dadka reer Jiidali ee maanta nagaga hor yimid masaafada fog. Hal kaftana, anigu Jiidali iskama imaan, jacayl baan ku imi. Eeddooyinkay baa horey u jeclaaday. Baahiyihii kala duwanaayee halkan laga jeediyey, waxaannu idinkaga tegaynaa waxqabad uu ugu horreeyo iskuulka. Aniga oo aan wasaaradda waxbarashada anigu wasiir ka ahayn oo dawladda ka raadinayn, labada fasal ee berri haddaad tidhaahdaan diyaaru idinka yahay qandaraaskooda, anigu aan bixinayo. Waddada aad ka cabateen oo iyagana aan maanta idiin ballanqaadayno in aad intaa ugu xun aad ka cabateen in ay wasaaraddu samaynayso. Arrinta booliiska taliyaha si fiican uga hadlay, laakiin taliyaha waxaan arkayey inuu reer Jiidali ka gar helay, waayo dhallinyaraa la qoray mutacalimiina oo la rabay deegaanka iyo dalka inay u shaqayso, laakiin dee wuu caddeeyey inay diideen inay ku soo noqdaan Jiidali. Arrintaas sidii loo dabooli lahaa waxaan ka wada hadli doonnaa insha Allah jananka guud ee ciidanka booliiska insha Allah. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaad heli doontaan dhaqso boolis wanaagsan oo shaqeeya, iyo waddooyinka ay ka hadlayaanba in jaaliyaddu ay gacan ka geysato ayaan ugu baaqayaa, fariintaana u dirayaa caasimadda reer Jiidali. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa ninka dhallinyarada ah, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ganacsadaha Saleebaan Siciida dhallinyarada ah ee isagu ka dulqaaday reer Jiidali casuumaddii ay nagu sharfeen.
Intaasi kadibna waxaa wasiirku uu socod luga ku soo maray suuqa magaalada Jiidali, isagoo maqaaxiyaha kala shaahiyey shacabka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.